Dadka jinka la shaqeeya, wakaaladda NASA la dhahdo, NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay, wuxuu yidhi dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika, maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan, weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaat caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa buu. Okay, aswaadda ay maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan waxaan ii sheegay Dr. Basil Taini ka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nololi ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii waa sheekaysanaysa ay maqlayaan qaarkood dhadhadh. Insaanku sii qooqi wuxuu oran doonaa wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jinku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday ma dhoweyd oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000, saa u wadan filiga ah. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, waa cajiib watahay. Waxyaala yaab kale waxaa ka mid ah dadka jinka la shaqeeya. Nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayadoo inoo socoto jinka marka la shaqeeya waxay kula shaqeeyaan jinka. Jinka wuxuu kuu sheegay wax yar oo qayb ah ayuu kuu dhiibay. Okay, adigu ma arkaysid aqalkan dabadiisa wax ka dhacaya, gurigan gaadada wax ka dhacaya ma arkaysid, laakiin jinku arkaya uu ka soo baxay, uu soo maro uu arkaya, uu kuu sheegay. Qaar baa jiran beedka naalada iyo eegaan marka lacag guriga laga xado waa loo yeedhi jiro, waraqan lacag baa laga xadayoo beedku eegaya, haa waa ka halkaa buu la maray, halkaa buu la maray, halkanuu dhigay, waa islaamo soo socon bay ka qaadan, hey waa tan lacagtii dahabkii laga xaday. Haddii takaasi muxuu noqon? Mid kaloo waxaa jira bun intuu ku waraabiya waxa hoosta bunka ayuu eegaa. Waa ninka lacagta qaaday, waan arkay uuna dhex fadhiyaahi, iska soo saaro un buu dhahdaa, isku dirayba inantii meesha fadhiday, intiina kama maqna baasho. Islaantii xoolaha cisaan ba u egtaayo qariib kama waa kan baan u malayn, waa kan weeyaan, balaawi samay intuu dooni buu helay. Markaas waxaasuu ka shaqaynayaa wax yaruu og yahay iyuu dadka u dhiibaa. Dadkuna waxay oranayaan ninkani jinka uu ramayo, ninkan waa nin wax walba ogdahay. Walihaada nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka u taga caraaf, nin faaliye ah amba kaahin wadaad ka warrama wax soo socda, ninka u taga, u taga uun bas, u taga uun, waxba ma sameyn, u taga uun, war bal ii eeg uun buu ka yidhi, waxba ma qaban. 40 salaad lagama aqbalayo, 40 salaatan lagama aqbalayo. Hadduu rumaystana uu gaaloobay nebigu, kafara bima unzila calaa Maxamed, wixii nabi Maxamed kusoo degay uu ka gaaloobay sal alla alay slam. Liannu ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi caalimu alghaybi falaa yudhiru axad. Ilaahay qeybkiisa qofna ma tuso ilaa wuxuu tusaa oo man irtadaa min rasuul, rasuulu raalli uga yahay sala allahu alay wasalam iyuu tusaa. Okay, marka waxaa muhiim ah waxa weeyaan in aan garanno inay raggaas dadka la xidhiidhay. Nin baa beri ii warramay, ragga ula shaqayn jiray, waxa iska baxay qolooyinkaa buu la shaqaynay. Waa cajiib ha. Wuxuu yidhi markaan waxaan sitaa buu yidhi baal midi yar baa halkaa ku xidhannahay. Masaajid baan soo galay buuri, magaalo ku taalla maaragtay Itoobiya, Dirdhabadha. Maskiidkii baan soo galay. Maskiidka waxaa ku yaalla buuri geed weyn oo quraca oo aad u baxay ayaa ku yaalla buuri. Kor waxaa ka saaran buuri gorgor. Gorgor soo ma garano? Gorgor baa kor ka saaran buuri. Sheekhii maskiidka tujinayay, sheekh wanaagsanaa oo dhintay imika, Allah xasuuna, Macalin Cabdillah, ayaa igu soo baxay buuri. Wuu i maqlay buuri, war yaa hebel buu yidhi, haa, war waxa aad ku jirtid baryahan inaan maqlay maad iskaga baxdid.
Maxaan adeer ku jiraa baan ka yidhi buuri. War warkaaga waan hayaa, ina yaroo fiican baa tahay, aabbaha nin wanaagsan buu haye. Waxaan iskaga baxo kaali diinta miskiidka iska baro. Waxaan maha wax fiican maahine. Waxaan soo saaray mididii. Adeer ka waran gorgorka geedka saaran haddaan gowraco? Seeduu gowrici anoo halkan saaran fadhiya hoos haddaan halkaa ku qala ka waran? Sheekh yar waxa ma kartide, ha ku wareerine, iska daa buuri. Sidaa maa gacanta u fiiqo, jinkii ila socdaa iga qaaday wuri madidii uu soo gowracay. Dadku ma arkayaan moogta bahalkiioo baadhuka qoortiina halkaa ku dhacday, isagiina halkaa buu damku. Odaygii miskiinka ahaa ee imaamka ahaa hareeraha iyaga buuri, laa xawla walaa quwata illa billah. Miskiintu ka baxsaday hareeraha iyaga buuri, iska bax isma dhiibina. Uu gartay dee, isagoo waa nin cilmi la moogtahay, wuu ka siibtay. Wuxuu yidhi ayaan waxaa laga keenay buu yidhi nin aad u xanuunsan oo dhakhtarada ay idhahdeen waad hoyatay laga keenay buu. Waxaan ku yidhi buu yidhi waxaad soo qaadiin digaagad madow oo halkaa caddaayar ku leh, waxaad soo qaadiin maxay waxay ii sheegayaan baa waa ii soo qaadeen. Waxay maqnaayeen buu yidhi asaabiic dhan irhaaq bay ku leeyihiin, fasaaduuhum rahaqan. Qofkii oo soo daalay baa wixii keenay wuxuu u qabtoo dhan dibi weyn oo caynkaasa waa la gowracay, waa la hortiisa lagu qalay, waa la dooxay. Xaggan hog baa ka furan, dhiiggaa lagu shubaa, dhiiggaa qof ma taabsaday uga dareera weyaan isaga iyakaa dhiiggaa shaqo ku leh. Wuxuu yidhi sa halkaa ay fadhiisteen raggii, waxaan ku yidhi dee hay ninka daweyde waaba dhakhtarro ku yidhi raggani ma aha jacob docteero cilmigii sita weyaan oo dhag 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 shaqooyin dawooyin baa la qoray, dhag dhag waa la waraabiyey, jag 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 jag, anna waa la yidhi waxaasi baa yidhi.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Wixii baan siiyey buuri. Ninkii waa caafimaad, ninkii magaalada dhex ordaa buuri. Magaaladii baa lasku sheegay buuri, Soomaaliya la gaadhsiiyey warkii, waxaa la gaadhsiiyey buuri Jabuuti, aqalkii meel la kala fadhiisto ya waa saa laygu fadhiyaa. Lacagda waan guraa buuri, kufrina waan guraa, saa buu iga leeyahay. Waa nin fiican oo dadka ahlu tawxiidka oo diinta faafiya oo daaciya. Waxaan halkaa uga jeedaa waxa weeyaan, ayaantii hore waxaan naga warramnay ragga la dhahdo jinku si bini aadamka un bay la mid yihiin, laakiin waxa ay noogu horreeyeen dhinaca cilmiga teknolojiga. Annagu waxaan odhannaa amba dee si uu nebigu ugu macnay waxaa yidhi jinku wuu iskorkoraa oo dheeraa si uu isku korkoro ilaa cismadu gaadhayo ya wuu iskor koraa midabadu ku joogsadaa ilaa uu ka gaadhayo samada. Waa yara wax yaroo logic ahayn weyaan. Wuu iskorkoraadu waxay ka dhigan tahay waraggani teknoloji bay sameeyeen, samaday u direen, samaday ka samaysteen fadhiyaal strategical ah oo wararka oo dhan ay ku dhegaystaan. Eeg, berigii hore waxaa la odhan jiray adduunka waxaa xukuma ninka qabsadaa dhulka yaabiska, dhulka inta egeysan, meelaha strategicalka, buuraha dushooda. Hagee la degaya berigii hore? Dadka maarata wadannada laga ilaalin jiray buuraha kor baa laga ilaalin jiray. Ninka ba rag ciidan dhala fadhiya, ninka buur kor fadhiyay muxuu arkayaa? Wixii ku hoosey oo dhan. Strategical adaa sarreeya. Markii dambe noloshu biirtay, badihii la helay ee la qabtay badweynadii, waxaa yidhi ninka ciidamada badda ku xoog badan baa dunida ugu xoog badan. Maanta Maraykanku muxuu ugu xoog badan yahay? Intaas oo wuxuu leeyahay markab oo diyaaraduhu ay ka kacaan oo maaragtay afartiniyo sii dhaafaya. Xagga Faransiisku xabadka halka leeyahay ya ayuu kan intaa ka hayaa, Chinana xabad mar dhowdu sameeyey. Markaa kan intaasuu leeyahay, markaabay diyaaradaha ka kacayaa intay ilaahay garanaya intay leeyihiin. Okay, waxaa ugu xoog badan baa ninka badda xoog badan. Okay, waa lasoo dhaafay iminka. Waxaa ugu xoog badan baa ninka cirka ku sarreeya, samada ninka ku sarreeya. Marka annaku lixdanadii baan bilownay biniaadamku inay samada tagaan oo ay samada wax soo dhigaan. Iminka samadani waxaa ka buuxaa wixii aan dirnay cirjiidheenno oo bahalkan iminka aan telefoonaan isku dirano. Maxaa warka qaybinaya? Meelaha baa laga qaybinaya, saantaliido, saantaliido, mukhaabaraada, saantaliido, wax kasta ka buuxa. Maxaa loo sameeyey? Yastamic wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida. Dowladuba waxay ku yeelatay samada maqaacid.
Maqaacidda maxay ka samaysaa? Lisamci, waa la isdhegeysanayaa. Bini aadamku wuu dhaafaa halkaasoo wakaaladda NASA la dhahdo. NASA soo ma taqaanaan? Wakaaladda NASA la dhahdo waxaa ku jira nin la dhahdo Faaruq Albaas, waa Masri weeyaan. Waxaa la kulmay sheekh dhahda Cabdilmajiid Azandani oo Yamani ah. Wuxuu ku yidhi, yaa sheekh, ninkaa buu la kulmay. Wuxuu yidhi, dayax gamceedada ugu dambeeya dirteen imika, maxaad hadafyadiisu ay ka yihiin? Wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan maqalno makhluuqaad khayr al ardi, makhluuqaad kale oonan dhulka aan deganayn inaan war ka maqalnaan darnaa, inaan caalamka la saaxiibnaan rabnaa, caalamiyo kale. Okay, hal tajiduuna sadan, weli ma hesheen warar? Wuxuu yidhi, bada'naa nasmacu akhbaar, waxaan maqalnaa warar. Maxay yihiin buu yidhi? Aswaat caaqila, dad isla hadlayo caqli leh, laakiin wax loojiga ku sheekaysanayaan maqalnaa buu. Okay, aswaadda ay maqlayaan maxay tahay? Ma makhluuqaad baa jira? Ayaan dhow waxaan nii sheegay Dr. Basil Taai ninka dhahdo in la hubiyey inay kownkan dhow nololi ka jirin. Aswaadda ay maqlayaan milo malaa'igtii waa sheekaysanaysa ay maqlayaan qaarkood dhadhadh. Insaanku sii qooqi wuxuu odhan doonaa wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo, wax kalaan sii maqallo. Halkuu marka dambe tegi doonaa halkii jiku gaadhay. Filim baa jira aan daawaday ma dhoweed oo Maraykanku sameeyey oo ah inay horta yidhaahdeen kownkan ka difaacno wax kastoo dhibaato ku imanaya, waxyaalo cirka ka imanaya ka difaacayaan, midka ka difaacayana 2000 iyo maxayga, 2000 iyo maxayga, 3000, saa u wadaan filiga ah. Akhiiran waxay odhanayaan ma isagaba u tagno, waa ilaahay ah filinka saas loo fikiri doonaa. Okay, annaka way rag way noogu horreeyeen, annakuna aan ku soconnaa imika, binaadamka ku socdaan, qooqo meel isma taago. Ya ilaahayna muxuu yihi tabaaraka wa tacaala fi suurati Arraxmaan, wuxuu yidhi: yaa macshara aljinni waalins in istatactum an tanfuduu aqtaara asamaawaat min aqtaar walardi fanfuduu. Haddaad doonaysiin inaad samaawaadka qaaradahooga tagtiin, samaawaadka fanfuduu, taga. Lama oran haymanina, fanfuduu, u kaca baa idhi. Laa tanfuduuna ilaa bisultaan, laakiin waxaad ku soo gaadhi kartiin awood, cilmi iyo xoog weyaan. Awood waa cilmi iyo force. Okay, culammada qaar baa yidhi waxaas waa qiyaamaha. Hanjabaaddu ma qiyaamaha? Qiyaamihii waxa lagu leeyahay tashkhusu alabsaare, ma jiro hanjabaadii, waa la jabay. Waa adduunkan korkiisa haddaad rag tihiin soo kaca baa Ilahay leeyahay. Okay, haddaad soo kacda maxaa dhacaya? Yursalu calaykuma maxaa min shuwaatin min naxaas falaa tantasiraan. Korkiina waxaa lagu soo shubi doonaa ul naxaasa, mana guulaysanaysiin. Dee jinkii bay ku dhacay isaga. Yaa hadhay markaa? Helaadkii hadhay. Haweenaysa u fahno. Ani waxa ay dabaqisay aayadda Qur-aanka dhahaysa wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida. Samada waxaan ka samaysanay saldhigyo weyaan, saldhigyaan samaysanay aan degannahay, jinka Shaam iyo jinka Maraykanka iyo jinka Shiinaha iyo jinka maaragtay Ruushka, wasaan wax garan. Waa arki doonaa wa kunnaa daraa'iqa, maxay oran doonaan? Qidadan. Kooxay yihiin iyagu, waa dowlado iyo xadaarado saa isku diran ma isku diraraan, dowladay leeyihiin, way samaday degeen. Markay samada iyagu war iska dhameeyeen bay dhahdeen ilaahayna warkiisaan soo qaadno. Markaabay samada koowaad bay dhegtay u dhigi jireen, way gaadheen iyagu samada koowaad bay gaadheen, dhegtay dhigayeen. Markaabay kownka amarka ilaahay ka soo baxa soo qaadayeen, way soo dhaadhicinayeen. Markaabay ku darayeen xabadiiba, maxay ku darayeen? 100 beena 99. Okay, laakiin markuu nebigu soo baxayey samadii waa loo diiday inay haddeet war helaan, lianno inay nebi soo baxay in ogaadaan baa la rabin. Okay, ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, waxay yidhahdeen faman yastamic ilaana, ninka iminka isku day inuu dhegeysto, yastamic ah, yasmacu maaha, yastamic wasaan sheegin, war ninka doonta, yajid lahu, wuxuu la kulmayaa shihaaban rasadan. Marka shawaad min naxaaskii iyaka ku dhacay, annaka hadna markaas Maraykan iyo haddaad dhegaysatiin waxaa samada ka socda fadaaga maalin dhaweyto, lacagtii uu biiriyey NASA Maraykanku uu biiriyey, uu saddex laabay. Markii la Shiinihii baa dhakaa u kacay samada, ma u kacay buu yidhi, haa, annaga waan saddex laabay, haa, ma dhici karto inuu halkaa iga horreeyo. Marka halkan baa la isku dirirayaa, halkan marka la isku diriro balaayadana soo gaari doonta. Ilaahay nooma keeno. Ya
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka ee weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.